Saaxiibka wanaagsan mar walba waxa uu bixiyo ma ahan inuu wax uga sugayo dadka, balse wuxuu ogyahay in wanaagga uu sameeyey Ilaahay agtiis uusan ku lumaynin. Wuxuu bixiyaa awoodiisa, qalbigiisa iyo lacagtiisa. Dadka ayuu garab istaagaa xilliga baahida, wuu caawiyaa xitaa haddii asaga caawinaad u baahan yahay. Sidaa daraaddeed, ma la socotaa inta jeer uu la kulmo waxyaabo niyad jab ah, isaga oo weliba filanayay wanaag iyo mahadnaq, balse wuxuu la kulmaa gaf. Wuxuu isweydiiyaa: maxaan wanaaggii aan u sameeyey laygugu bedela nacayb? Maxaan qof aan ka sugayay inuu ii noqdo tiir uu ii iibiyey fursad yaroo helay darteed? Laakiin aniga waxaan ku leeyahay, saaxiibka wanaagsan oo ha ka shallaayin wanaaggii aad dadka u samaysay. Ilaahay dartiis iyo naftaada u samee. Wanaagga aad maanta samaysana ha u malaynin inuu dadka kaaga soo noqonayo, balse wuxuu kaaga imaan doonaa kan wax kasta gacantiisa ay ku jiraan, waana Allah. Saaxiibka wanaagsan oo ha isbedelin xitaa haddii dadka dhani ay ku dayacaan, haddii ay ku khiyaamaan, dad aa u arkaysay inay kuu dhow yihiin. Ha u ogolaanin inuu qalbigaaga bedelo. Sii ahow sidii aad ahayd, qof dadka ka duwan oo deeqsi ah, waayo adduunyadu waxay u baahan tahay qalbi daahir ah, kuwa lamida kan adiga kugu jiroo kale. Qofka hilmaamo wanaagaaga iska dhaaf, maxaa yeelay maalmaha iyo waayuhu waxay mar walba dadka baraan cidda dhabta ah ee berita sharaftiisa iyo wanaagiisa la ogaan doono.